Salaamullahi jaalayaal, isku soo noqod wanaagsan. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoona arkayno markab dhex soconaya badweynta dhexdeeda. Markabka waxaa laga soo saarayaa sanduuq bir ah oo la yiraahdo Iron Maiden. Sanduuqa ayaa ah mid qadiimi ah oo lagu ciqaabi jiray dadka, waxa uuna jiraa ku dhowaad 500 oo sano. Markay furaan waxay ka helayaan haweeney la yiraahdo Kuweyna. Haweeneydan ayaa sanduuqa ku xirnayd boqolaal sano. Dhanka kale, dalka Croatia, koox askar ah oo gaar ah ayaa howlgal ku jirta. Kooxda waxaa hogaaminaysa haweeney la yiraahdo Andy. Hore waxay u ahayd qof awood leh, laakiin hadda awoodeeda way daciiftay. Kastaba haatee, weli waxay awood u leedahay inay dagaalanto. Saaxiibada la socda waxaa lagu kala magacaabaa James, Joy iyo Niki iyo Nile. Ujeedkooda waa inay soo qabtaan nin ka ganacsada hubka. Dagaalka ayaa bilaamaya. Andy iyo James waxay qabanayaan guard, halka Joy iyo Niki ay la dagaalamayaan raggii ilaalada ahaa. Joy far ayaa ka go'aysa, laakiin dib ayay fartiisa usoo kabanaysaa. Joy wuxuu awood u leeyahay inuu si fudud uga bogsado dhaawacyada. Intaas kadib gudaha guriga ayay gelayaan. Andy waxay helaysaa seef, waxayna si xawaaro sare leh ugu dilaysaa dhowr askari. Dhanka kale, Nile waxay kasoo galaysaa dambay iyadoo wadata dooni. Waxay leynaysaa kuwo badan oo ilaalinaya guriga, laakiin iyadana xabad ayaa qoorta kaga dhacaysa, laakiin dhaawaca si degdeg ayuu uga bogsanayaa. Tani waxay caddaynaysaa Nile sidoo kale inay leedahay awoodo gaara. Andy iyo James dagaal adag ayay ku jiraan. Andy ilbiriqsiyo gudahood waxay leynaysaa kuwo badan oo ka mid a ilaaliyayaasha guriga. Ugu dambeyn, Nile waxay kasoo galaysaa guriga balakoonka. Kadib dagaal adag, waxay gaarayaan ninkii ay doonayeen ee ka ganacsanayay hubka, wayna u dhammaynayaan. Ka hor intaysan kooxda ka bixin guriga, Nile waxay qaadanaysaa waran yaalay guriga. Fiidkii, James waxaa soo wacaya saaxiibkiisa oo ka tirsan CIA da. Wuxuu u sheegayaa inaysan dilin hogaamiyihii hubka ee dhabta ahaa, balse ay dileen keliya mid ka mid a dadka hoos imaanayay. Intaas kadib, James waxaa loo soo dirayaa sawir ay qaaday kaamirad amni oo muujinaysa in bartilmaameedka dhabta uu ahaa gabar lagu magacaabo Discord, taas oo Nile ay garanayso, waxay horey ugu aragtay maktabad. Maalinimada xigta, muuqaalku wuxuu isku jirayaa gudaha Baariis. Waxaan aragnaa midkood lagu magacaabo Buukar oo ku laabanaya gurigiisa. Wuxuu arkayaa albaabka oo furan. Isla durbadaasba wuxuu isku diyaarinayaa dagaal, laakiin Kuwiina ayaa sugaysa, waxayna si degdeg u afduubanaysaa isaga iyadoo kaashanaysa nin kale. Buukar waxaa loo qaadayaa guri xeebta ku yaal, halkaasoo Kuwiina ay ugu sheegaysa inay si fudud ku heshay isaga, sababtoo ah wuxuu noqday qof cabtooy ah oo dayacan. Waxay si joogtaa weydiinaysaa waxyaabo ku saabsan Andy, laakiin Buukar wuxuu ku dhaaranayaa inuusan garanayn halka ay joogto. Kuwiina way xanaaqaysaa, sababtoo ah waxay u malaynaysay in Andy iyadana la qabtay sida iyada oo kale, balse dhab ahaantii Andy waa xor, waxayna ku raaxaysanaysaa nolosheeda halkii iyada ay ka raadin lahayd. Dhanka kale, kooxda ayaa kala tagta si ay nasasho usoo qaataan. Joy wuxuu u sheegayaa Niki inuu u baahan yahay waqti uu keligiis noqdo. Nikina wuxuu iska dhigayaa inuu ku qancay arrinkaas, laakiin wuxuu dareemayaa inuu Joy been sheegayo. Wuxuu Nile ku qasbayaa inay raacdo si ay ula socdaan Joy. Nile iyo Niki waxay dabagelayaan Joy, waxayna ku qabanayaan magaalada dhexdeeda, halkaas oo ay ogaanayaan in Joy uu raashin u waday Buukar. Niki aad ayuu ugu xanaaqayaa Joy, wuxuuna weydiinayaa sababta uu u caawinayay nin khiyaamay iyaga. Intaas kadib, labadooda waxaa kala dhex gelaysa Nile, waana kadib markii ay soo hubisay guriga Buukar ayna ka weyday isaga. Dhanka Kuuriya, Andy iyo James waxay booqanayaan Tuwa. Tuwa wuxuu horey isaga diiday inuu ku biiro kooxda Andy. Tuwa wuxuu geynayaa Andy iyo James maktabadiisa oo ku taala dhulka hoostiisa, halkaas oo uu ku hayo taariikhda dhammaan dadka awoodda leh. Qaar ka mida buugaagta ayaa maqan. Tuwa wuxuu u sheegayaa in laga dhacay buugaag, qofka dhacayna uu yahay Discord. Discord iyo Tuwa waxay horey u ahaayeen saaxiibo, xitaa waxay goobjoog ka ahaayeen sida Andy iyo Kuwiina loo qabtay 500 oo sano ka hor, iyagoo ay qabteen daddiimeed xag jir ahaa. Tuwa wuxuu u sheegayaa Andy inuu ku baryay Discord inay caawiyaan Kuwiina iyo Andy, laakiin ay diiday. Tuwa wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyey Andy, laakiin wuu awoodi waayey inuu badbaadiyo Kuwiina. Discord waxay waqtigeeda ku bixisay ururinta hanti iyo awood si ay uga badbaado sharta bini'aadamka, waana midda ay u bilowday ka ganacsiga hubka. Tuwa weli ma oga sababta ay mar kale usoo laabatay iyadu. Hadda Andy waxay qaranaysaa inay lumisay awoodeedii, waxayna ka walwalsan tahay in Discord ay arrintaasi ogaato oo ay disho. Saacada kadib, kooxda waxay ku laabanayaan gurigoodii, halkaas oo Tuwa uu kula kulmayo xubnaha kale ee kooxda. Kadib markay iswareystaan, Joy waxaa soo wacaya Buukar, kaasoo codsanaya inuu la kulmo iyaga. Nick iyo Joy waxay soo qaadayaan Buukar, waxayna geynayaan guriga, balse cidna kuma faraxsana inay arkaan Buukar, maadaamuu horey u khiyaamay kooxda. Buukar wuxuu sheegayaa Andy in Kuwiina ay magaalada joogto. Wuxuu siinayaa warqad ay usoo dhiibtay. Andy markay fariinta akhriso, waxay sheegaysaa in Andy ay ka codsanayso inay kula kulanto meel ay hore wada lahaayeen oo muhiim u ahayd iyaga. Andy si degdeg ayay u baxdaa iyadoo kaxaysanaysa gaarigeeda, waxaana raacaysa Nile. Guriga dhexdiisa, Buukar wuxuu isku dayayaa inuu saaxiibtinimo u muujiyo kooxda, laakiin Nick ayaa ku xanaaqaya una sheegaya inaan la aamini doonin oo uu yahay khiyaanoolo.
Doqona. Intii safarka ay ku jireen, Andy waxay xasuusanaysaa maalinta ay Kuwiina weyday. Goobtaas waxay ahayd meel gubanaysa. Xilligaas Kuwiina waxay isku dayeysaa inay disho qof aan waxba galabsan. Intaas kadib Andy iyo Neel waxay istaagayaan musqul ku taal kaalin shidaal, halkaas oo Andy ay qaranayso inay ka baqayso in Kuwiina aysan jeclaysan doonin qofka ay hadda noqotay. Neel way la yaabaysaa, sababtoo ah weligeed ma arag Andy oo cabsanaysa ama walaacsan. Maalinimada xigta gudaha Talyaaniga, Andy waxay la kulmaysaa Kuwiina, halka Neel ay meel fog ka waardiyeynayso Andy. Andy waxay ka raaligelinaysaa Kuwiina inay kasoo wardooni weyday. Si kastaba ahaatee, Andy waxay ku casuumaysaa inay kooxda kusoo biirto Kuwiina. Kuwiina way diidaysaa, sababtoo ah ma rabto inay u dagaalanto dadka kale kadib wixii iyada ay ku sameeyeen. Kadib Kuwiina koobta ayay isaga tegaysaa, Andyna way ka daba ordaysaa iyadoo isle ku qanci ku biirista kooxda. Isla waqtigaas waxay Neel ku amraysaa inay goobteeda joogto. Intaas kadib Neel waxay arkaysaa Discord oo kasoo baxaysa dhismo ku dhowaa goobta. Andy waxay isku dayeysaa inay joojiso Kuwiina, balse Kuwiina dagaal ayay kala hor imaanaysaa. Inkastoo aysan rabin Andy inay la dagaalanto Kuwiina, haddana waxay ku qasbanaanaysaa inay isdifaacdo. Labadoodaba waa dagaalyahano aad u xirfad sarreeya. Ugu dambeyn waxaa soo kala gaaraysa Neel. Kadib waxay u sheegaysaa inay Discord gadaashooda joogto. Discord way dholo cadeynaysaa, kadibna way ka tegaysaa. Neel waxay ka daba ordaysaa Discord, Kuwiinana way baxsanaysaa. Andy markay isku daydo inay raacdo raadka Neel iyo Discord, way waayeysaa. Dhanka kale, Neel waxay galaysaa goob ay Discord gashay. Discord waxay u sheegaysaa Neel inay bini'aadamka ay yihiin kuwo shar badan oo aysan ahayn in la caawiyo. Waxay aflagaadeynaysaa Andy iyo kooxdeeda, sababtoo ah waxay caawiyaan bini'aadamka. Waxay kaloo u sheegaysaa in labadoodaba ay yihiin kuwo isku xiran, taasoo ay ku caddeynayso calaamado isku mid ah oo gacmahooda ku yaal. Sidoo kale waxay u sheegaysaa Neel inay noqon doonto qofka ugu dambeeya dhammaan kooxda, balse iyadoo hadalka u dhammayn ayay ka tegaysaa. Intaas kadib kooxda waxay ku noqonayaan hoygoodii qarsoodiga ahaa, waxayna ka doodayaan wixii dhacay. Andy waxay xasuusanaysaa maalintii Kuwiina ay siisay silsilad, wayna ka murugoonaysaa. Tuwo wuxuu weydiinayaa Buukar haddii Neel ay weligeed daawacantay. Tuwo wuxuu u sheegayaa kooxda in Neel ay leedahay awood ay awoodda kaga qaadi karto dadka awoodda leh, ayna sidaas darteed Discord ay rabto inay soo dhawaysato si ay dhammaan kooxda uga takhalusto. Subaxdii Buukar wuxuu u sheegayaa Andy inuu baxayo, laakiin Andy wuxuu u ogolaanaysaa inuu la joogo kooxda. Buukar wuxuu u sheegayaa inuu jeclaan lahaa in noloshiisa ay dhammaad yeelato si ay u noqoto mid macno leh. Dhanka kale waxaan aragnaa Discord iyo Kuwiina oo wada jooga garoon diyaaradeed. Discord waxay sii wadaa inay Kuwiina ku dhiirigeliso ka aargudashada kooxda Andy. Kuwiina waxay u sheegaysaa inay rabto inay ka aargudato bini'aadamka guud ahaan, taas oo Discord ay ku qancayso. Intaas kadib gaari xamuul ah ayaa kasoo muuqanaya banaanka xarun nukliyeer oo ku taala Indunuusiya. Ilaalada ayaa si degdega u rasaaseynaya, laakiin gaarigu wuu sii soconayaa ilaa uu ku dhaco albaabka, isagoo sababa qarax. Ilaaladu waxay u malaynayaan in darawalku dhintay, laakiin gaariga waxaa waday Kuwiina, waxayna afduumanaysaa mid ka mid a ilaaliyaasha, waxaana weerarka ka caawinaya koox u shaqaysa Discord. Waxay leynayaan ilaaladii kale, halka Kuwiina ay u gudubto qolalka gudaha. Subaxdii Buukar wuxuu arkayaa Neel oo tababar ku jirta. Wuxuu ka codsanayaa inay la dagaalanto si tijaabo ahaana. Tuwo wuxuu arkayaa inay xirfadooda aad isugu dhowdahay. Wuxuu go'aansanayaa inuu ku biiro dagaalka. Saddexdooda waxaa dhex maraya dagaal, taasoo muujinaysa inay dhammaantood leeyihiin xirfado dagaal oo sarreysa. Ugu dambeyn Neel waxay dhaawacaysaa gacanta Buukar, waana ay ka raaligelinaysaa, balse cidna arrintaasi si weyn uguma walwalsana. Si gaara wuxuu Buukar u muujinayaa Tuwa in dhaawaciisa uusan bogsanayn. Wuxuu ka codsanayaa inuu arrinta ka qariyo Andy. Intaas kadib James wuxuu kooxda ugu yeerayaa kulan degdega kadib markii uu helay muuqaal amni oo ka yimid warshada nukliyeerka. Muuqaalka ayaa muujinaya iyadoo kooxda Discord iyo Kuwiina ay gacanta ku dhigeen dhismaha nukliyeerka. Waxay ku rakibeen bam gudaha nukliyeerka. Dhammaantoodna waxay fahmayaan inay tani tahay dabin, laakiin ma haystaan doorasho kale oo aan ahayn inay tagaan goobtaas, sababtoo ah qaraxa nukliyeerka wuxuu noqon karaa musiibo daran oo saameysa caalamka. Saacado yar kadib kooxda waxay gaarayaan warshada nukliyeerka. James wuxuu istaagayaa banaanka isagoo haysta qalab uu kula socdo dhaqdhaqaaqa gudaha. Wuxuu kooxda ku hagayaa meelaha ay ka geli karaan. Markii kooxda gudaha gasho, waxay baarayaan warshada. Waxay helayaan babooyin yaryar oo meel walba lagu rakibay. Kadib ragga Discord ayaa hareereynaya. Maadaama ay ku jiraan goob ay ka buuxdo walxaa qarxa, ma awoodayaan inay isticmaalaan hubkooda oo ay ridaan rasaas. Intaas kadib dagaal gacanta ayaa bilaamaya, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin kala duwan sida karate, mindiyo iyo seefo. Kooxdu waxay ka adkaanaysaa kooxda Discord, balse rasaas si khaldan u dhacday ayaa sababaysa qarax, waxaana ku dhaawacmaya Niki, laakiin si degdeg ayuu sidiisii ugu soo laabanaya. Tuwa, Niki iyo Joy waxay helayaan albaab ay ka baxaan, waxayna gaarayaan qolka laga kantaroolo warshada, halkaas oo ay mar kale dagaal adag kula galayaan kooxda Discord. Kooxdu waxay si adag uga guuleysanayaan cadowga, laakiin dhammaan albaabada ayaa isxiraya. Si lama filaana goobta waxaa kasoo baxaya nitrogen qabow, isla markiibana saddexdooda waxay noqonayaan baraf. Rag kale ayaa imaanaya iyagoo ku qaadaya bacaha meydka. Dhanka kale qolka nukliyeerka laba nin ayaa ku Qabanaysa Andy. Waxay ku dhajinayeen koronto. Neel waxay isku dayeysaa inay ka gaarto iyadoo samaynaysa boodis halis ah, laakiin tubada ay qabsato ayaa la jabaysa, waxayna ku dhacaysaa goob qashina. Andy oo aad u caraysan ayaa si degdeg uga adkaanaysa raggii, laakiin markay hoos eegto ma arkayso Nail. Banaanka, James wuxuu arkayaa rag kusoo dhowaanaya warshadda. Wuu soo baxayaa isagoo qorigiisa wata. Mid ayuu tooganayaan, laakiin maadaama cadowgu uu aad u badnaa, si degdeg ayay u qabanayaan. Andy waxay maqlaysaa dhawaaq ka imaanaya banaanka. Waxay soo aadaysaa dhanka dibadda. Isla markaasba waxaa ka hor imaanaya kooxdii cadowga. Way garaacayaan, laakiin Buukar ayaa kasoo gaaraya isagoo faas ku leynaya kooxdii. Laakiin isla waqtigaas albaabada ayaa isxiraya. Labadooda waxay ku qasbanaanayaan inay qaadaan wado kale. Buukar wuxuu arkayaa in dhaawacyada Andy aysan bogsanayn. Wuxuu u sheegayaa inuu iyada siiyey awoodiisii. Cadow kale ayaa kusoo socda. Sidaas darteed Buukar wuxuu dhex marayaa albaab. Wuxuu u ogolaanayaa inuu gadaashiisa ka xirmo si Andy usii wadato howlgalkeeda, isagoo oo ka mashquulinaya cadowga. Andy oo aad u yeejabsan ayaa isku dayeysa inay albaabka ku furto siyaabo kala duwan, balse way ku guuldaraysanaysaa. Buukar waxaa lagu ridayaa rasaas badan, laakiin wuu sii dagaalamayaa ilaa dhammaadka. Dhanka kale, Neel waxay kasoo baxaysaa burburka. Waxay u dhaqaaqaysaa dhanka xarunta, halkaas oo ay ka helayso Kuwiina. Waxay isku dayeysaa inay u sheegtay in Discord ay khiyaamayso, balse Kuwiina ayaa si toosa usoo weeraraysa. Labadooda way dagaalamayaan ilaa ugu dambeyn Neel ay midi ku jeexdo caloosha Kuwiina, taasoo ka qaadaysa awoodeedii. Isla markaasba Discord ayaa gadaal ka imaanaysa, waxayna seef gelinaysaa Nail. Kadib waxay ku amraysaa kooxdeeda inay qaadaan meydka Nail. Dhanka kale, Andy weli iyadoo jah wareersan waxay ku dhex ordaysaa warshadda. Ugu dambeyn waxay arkaysaa Kuwiina oo dhaawacan, gacantana ku haysata hormud ay doonayso inay ku qarxiso dhammaan xarunta, laakiin Andy ayaa dejinaysa kana dhaadhicinaysa inaysan falkaas sameyn. Isla markaas Andy waxay arkaysaa inaysan Kuwiina bogsanayn. Isla waqtigaas waxay maqlaysaa dhawaaq yaab leh oo ka imaanaya banaanka. Si degdeg ayay dibadda ugu baxaysaa. Waxay ogaanaysaa in Discord ay qaadanayso meydadka oo dhan iyadoo adeegsanaysa laba helikobter. Andy si degdeg ayay ugu boodaysaa helikobterka ay Discord saarneyd. Waxay ka jebinaysaa daaqadda. Mid ka mid a duuliyaasha helikobterka oo haysta qori ayaana tooganaya Andy, midaasoo sababaysa inay ku dhacdo warshadda. Andy mar kale ayay ku boodaysaa helikobterka, laakiin halkii ay kusii jiri lahayd waxay riixaysaa Discord. Labadoodana waxay kusoo dhacayaan dhulka. Discord waxay ku amraysaa helikobterkeeda inuu dib u laabto, kadibna waxay la dagaalamaysaa Andy. Labadooduba waa dagaalyahano aad u xirfad sarreeya, waxayna isdhaafsanayaan weeraro badan. Intuu dagaalku socdo, Andy waxay ogaataa in dhaawacyada Discord aysan bogsanayn. Waxaa usoo baxday in Discord ay lumisay awoodeedii, qorshaheedana uu ahaa inay Nayl ka qaadato awoodeeda. Dagaalka ayaa sii soconaya ilaa Discord ay ka adkaato Andy ayna geliso seef. Intaas kadib Discord way baxsanaysaa. Muddo kadib Andy ayaan aragnaa oo imaatay maktabadda Tuwa. Maktabadda ayay baaraysaa, balse wax faa'iido leh ma ka helayso. Waxay sidoo kale daryeelaysaa Kuwiina ilaa ay ka bogsato. Waxay u muuqataa inay iscafiyeen. Ugu dambeyn waxay xiranayaan qalabkooda dagaalka, waxayna ku heshiinayaan inay wada shaqeeyaan si ay uga adkaadaan Discord. Filimkeeni maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like saara, kana mid noqda asxaabta nagu xiran. Mahadsanidin.